Iyo Puntland haddii nabad iyo kala dambayn iyo nidaam ay magaranaysa ay samaystaan, inay maxay ahayd ay caqabad ku noqonayso barnaamijku ka wato koonfurta Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho, oo nimankaasi hadday isfahmeen ay Soomaali jihayn karayaan iyagu waddo soo fiican oo sax ah oo caadiya oo sharaf iyo karaamo leh dowladnimada ay ku ridi karaan buu isagu fahamsan yahay. Waxa weeye
Marka soo ma muuqato marka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali baraarugtaba inuusan rabin, ama Soomaali horumar gaarto wax qabsata inuusan rabin, oo sidan in la ahaado?
Waaba cadow koowaade kan Xamar fadhiya, ninka ku shaqaysanaya Soomaali baabiye, Soomaali u kala xidhay, halkaasay doonaya inuu isagu wax noqdo oo Soomaali wax laga weydiiyo oo isagu Soomaali hormuud u ahaado oo Soomaalina ay baabaasanaato. Hadduu inuu ka naxayo, waxay ahayd wuxuu samayn lahaa mar horuu samayn lahaa inuu Soomaali u heshiisiiyo ee cadaalad iyo daacad ay ka tahay. Intaasaa shir baa lagu qabtay Muqdisho, Jabuuti. Madaragtay madaxweyne kaloo ama Daarood ama Dira oo ka soo baxay aan Hawiyahayn inta meeshaa lagu soo dartay, inta mar walba wuxuu qabtay, inta mar walba uu taaba. Waxa weeye nimanka Xamar jooga waxaanu ogyahay cidda Soomaali ugu liidatay ee uu khiyaameyn karayo, uu ku shaqaysan karayo inay nimankaa yihiin, iyaguna iskama ogaan. Haddii maanta Puntland sida Somaliland ay ka madax banaananay oo dhan, anagu waanu ka madax banaanay oo dowladnimaanu goosanno, waan ka baxnayba, maanta halkay taagnaan lahayd bal ka war. Iminka waxa ay ku faanayaan, waxay samaynayaan, xitaa nimankaasaa Ilaahay ku asturo sameeyey. Inagu qayb kama lahayn, waan ka dhex baxnayba, laakiin nimankaasaa la joogay, nimankaasaa xitaa waxa uu sameeyey maanta ay ku faanayaan ee meel walba la yaacayaan ee Villa Soomaaliya soo dhaafi waayey, balay magaaladoodii Muqdisho nin heshiisin kari waayey, Muqdisho nabad ka dhigi kari waayey, oo Muqdisho maxay dowladnimo kusoo celin kari waayey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalida intaa leeg markaas ku daraba, bal isku wada darba, sidee buu nabad uga dhalin karaya ama uu dowladnimo ugu samayn karaya ama uu ugu talin karaya? Waa wax caqliga gala maba haba. Deegaankiisii magaaladiisii nin hagaajisin kari waayo, nabad u yeeli waayey, oo Amisom 40,000 oo kala badhays qaba oo waxay sameynayaan la ogyahay iyo fusuqa ka socda meesha ayaa waxa weeyaan ayuu saa maaragtay ugu duleysay. Wadii arkayay shirka imanka marka meesha taandhada laysa tagay, meesha la idhaa baarlamaanka iyo madaxweynaha marka la dooranayo, wallahi wadii arkayay Cali Maxamed Geedi, wadigaarkiisa ay u bahdireen Ugandhisku, ay u baadhiyeen ilaa jeebadiisa, ilaa waxa ku sharabaadiisa baadhiyey. Bale waxaana lagu leeyahay waa hoggaan Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Maana ceeb iyo fadeexad ahayn. Waxa weeye walaal, dadkaas caqli ma laha. Maanta haddii Soomaali ku baraarugtay oo meel uga soo wada jeesatay, waan u hambalyeynaa, waanu kusoo dhaweynayna. Ciddii nabad doonaysa Soomaaliyeed ee annaga heshiis nala gelaysa ee maxay ahayd nabad iyo kala dambeyn horeba anagu Puntland waanu lahayne, waanu soo dhaweynaynaa, waan support garaynaynaa. Cid anugu maanta aan cadow ku nahay iyo Soomaali aanu leenahay dhibaata ka dhacdo ilaa midna ma jirto, waayo taa waxaa ku caddaynaysa anagu sida dee deegaankayga iyo nabadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka u samaysanay. Haddaan doo falaaqa wada aanay ama dhibaato geysanaya kuwaas koonfurta joogane, dee inaad weligoodba Soomaali umay talinba. Eeltaa waa la ogi, taariikhda waa la ogi, waa 1991 ilaa maanta ayaaba la maqlayba. Hore may u jiri jireen iyo yaqaaniba mada Soomaali la xisaabiyahay, dad xisaabta Soomaaliya ku jira mahayn. Markii burburkii ayaa dee nimankan soo baxeen. Hadday ka faa'iidaysan lahaayeen maadaama caasimadii joogaan, bale caqligooda aan kuu sheegay, caasimadii Soomaaliya haystaan maska madaxa laga bedelay, Soomaalidana meesha madaxa u ahayd ee caasimadda waxay ahayd Muqdisho. Haddii ay caqli in leeyihiin, intii Muqdisho nabadayaan bay Soomaalida koo dhan u talan lahayd. Laakiin maanta waa kuwa ugu liitaba, de iyagaa ugu liitaba, iyagaa loo talaya maanta. Wallaahi Garowe heshiisyadii ka dhacayay, nabadii iyo kala dambeyntii, saxiixyadii lagu saxiixiyey federaalka ayaa waxa weeye maanta lagu xukumayo, lagu maamula. Marka waxaan kaga baxay intaas, hadalka tagna waan siinayaa. Aad baan kuu salaamaya Kiin Somaliland.
Aad inaadan umahadsan tahay. Soo dhawaada dad kale. Fais, waxaan malaynaya mashquul tahay. Qofkii marta qaadanaya ayaa qaadan kara. Dooddu maxay taagan tahay? Dooddu waxay taagan tahay, yaa laga bixin doodda. Dooddu waxay taagan tahay Soomaali diidka, Soomaali diidka, Soomaali diidan waa Somaliland.
Waan garanaya.
Dhismaha Soomaali maaragtay in dowlad Soomaaliyeed la dhisana waxaa diidan waa Puntland. Soomaalidu marka xaggay joogtaa la sheegayo, la raadinayo? Haddii qalinkii Soomaali nin iskaga tagri farayo, deeqihii nin iskaga tagri farayo, waxaan ku leeyahay khayraadkii nin iskaga tagri farayo, nin waxaan ku leeyahay shidaalkii la iskaga tagri farayo, waxba aan la isku reebanaynin, hawadii sidoo kale iyaduna sidaas oo kale la iskaga tagri farayo, Soomaalinimadii hagee laga doonayaa? Soomaalinima jirto. Iyo wuxuu kaluu taagan yahay maanta in laga hadlo. Dhageysta, madaxweynaha Jabuuti oo iskugu wacay markay uu maqlay Soomaali inay baraarugtay oo ay danahoodii u dhaqaaqeen, ay danahoodii aqoonsadeen, raadinayaanna meeshii maaragtay Soomaali laga raadin lahaa, isu keenista Soomaali ama waxaan ku leeyahay mideynta Soomaali ama kala tegidda Soomaali, oo iyadoo maaragtay laysku calool fayow yahay la kala tegayo. Markuu ogaaday waa kaa haddana dadkii iskugu wacay. Intaasuu daaran yahay, ku socda.
Weyne, anaa wax yar Soconaya.
Qaadanaya, bal isuga.
In yar yarkaada anaa yar ku soconaya. Horta Soomaalinimaa laga sheekeeyaa, Soomaalinimada laga sheekeeya horta dee wax ka jira maaha, wax jira maaha, waa magaca la iskaga qadhaabto. Marka hore marka ka nimaadno, iminka waxay meelahan la soo fadhiisanayaan. Iminka inankii halka ugu dambeeyey wuxuu igu yidhi waxaaga haddaad bixisaa ka dabooyin, waa sax. Laakiin ha soo cabaadin berri toole ka maalin oo ha odhanin dee adaa bal labada hadal midkeebaan kaa qoraa, Soomaalinimaan doonayaa iyo maxaa hayday haddaad waxaagii bixisay ha ka daba cabaadin. Eeg, shalay toole anigoodii qaladay ayaan haddana cuqdadii oo dhan intan iska ilaaway ayaan mar kale ku idhi maxaa hayday bal waxaynu ku heshiino. 12 qodob baynu ku heshiinay. 12kii qodob laba qodob baa ugu waaweynaa: arrinta hawada iyo inaan deeqaha la siyaasadaynin iyo mashaariicda horumarineed. Arrin labadii qodob ayaa ilaa hadda laga soo bixi laayay. Markaa bal yaa Soomaalinimada diidan? Magaca Soomaalinimada yaa diidan? Yaa magacii Soomaali ku qaraabanaya? Yaa isbaaro u dhigtay hawadii oo maxaa yeelay shacabkii ummaddii dhibaya? Ummaddii shacabkii yaa dhibaya? Yaa maxaa yeelay dadka ku khasbay? Hadda imika waxa kale ay soo saareen ay sameeyey dad maxaa yeelay informationkoodii u gudbiyey ayaa maxaa yeelay waxa la sameeyey in baraha bulshada la keenay oo iminka dacwaddii baaba socotaba oo Xasan Sheekh dacwad baa ku socotaba. Marka anigana waxaan leeyahay, aan hadalkayga waan soo yaro koobaya, waxaan leeyahay warniyow meeshaas Muqdisho wax Soomaalinimo la yidhaahdaana ma jiraan, wax ka shaqaynayaana ma jiraan. Marka beenuun baa la isku sheegayaa mar walba, beentaasina waa iska soo dhammaanaysaa. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay, Marjo.
Saaxiib, marka wax yar jawaab
Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
U kaadi, u kaadi, Maxamedow, Maxamedow, u kaadi, ha carar. Doctor, adiguna ma lihidee, u kaadiye bal horta, u kaadiye, muudka galeen maadriyaan.
May, jawaab yaraan isiinayaa. Isaaqoo, wax yar waa isku rarraacdeen, annaga waa idin xushmeynay, nima dhibaateynin. Sida Daaroodka nooga baqaan inaa nooga baqdaanne annagaan i tusayno. Laba jeer waa idin hilinay, mar Maxamed Siyaad baraan igaa hilinay, markii hadda Harti is soo raacan waan iga qabanay. Laakiin Isaaqoo, wanaageena aragteen.
Hartigaa laga qabata xaggee joogeen?
Haddaa marka Hartiga is soo raac sababta anaga idin difaacnaa dhalo markay maqlay irsma, markay maqlay sida iga cadnaa ogaadeen oo soo bixi lahaa, annagaan iga difaacnay. Isaaqoo, muddaan xushmeynay. Daaroodka sida nooga baqaan waa inaa nooga baqdaan.
Maxamed Siyaad Barre koob iyo
Fiiri, Daaroodka ma waxay kula tahay inay naxariis nooga baqaan? Kaakuumaa tiri fiiri, barkacada madaxa lagu istaagna inta barkacada madaxa lagu istaagna.
Kan qoriga adigu dhiyo maahayn.
Wiilka Somaliland oo muudka gala bal ka dhagayso wuxuu daldalaayo.
Marka Isaaqow, idinka waa idin xushmeynay, nima dhibaateyno.
Qabiil baynu sheekadii ka dhignaa, dood kale.
Hadda idinka
Iska dhagayso bal, qofka ra'yigiisa waa la dhagaystaa, iska dhagaysta.
Weecinaya ma qof dooda weecinaya dhegeysa.
Wada muuminow, bal ummadda Ilaahay oo bal waa dad baa baranaya
Hadda qofka ra'yigiisa iyo meesha u socda ay ha ogaadaana, bal dhagaysta.
Maahe rayima waxaa ninka anigu aan xoreeyey qoriga u dhibay nin baa kaa xoreeyey, anaaba qoriga u dhibay.
Adigoo lagu dhibaateynaa, lagu duqeynaa, ninkii waxaa yoo ah ninka inta diyaaradda kaxay Jabuuti karida Jabuuti keenayo adigoo ahaa.
Shaksi aan sheegin ninka qoriga ku dhibay ee ku hubayso aniga ma hayn.
Balgala Hawiye ra'yigiisa aan aragna, bal aamusa.
Isaaqow, in badan waa nii naxariisanay, asxaab baa nii falnay. Hadda goor Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan isku soo raacay waa niga difaacnay.
Nimayo reer Somaliland, Isaaqo, bal dhegeysta.
Feere, hadda goor Morgan iyo Maxamed Siyaad Barre isoo raacay niga difaacnay.
Dadka dowladnimada
Mar dambena marka hadda u dambeysana Hartigo is soo raacay, marka annaga soo dhaqaaqna waa aragtay inay cabsoodeen. Marka Isaaqoo, idama dhibaateeno, naga xishooda. Haddaa xishoo weysaan Daaroodka naga sababta nooga baqayan waa maxay? Kaakumaakin umaan naxariisan idinka. Laakiin waa nii naxariisanay.
Okay Maxamed Okay Maxamedow, waxaa ku weydiiyey su'aal baa hal su'aal baa ku weydiinaya, inkastoo wiil yar tahay oo siyaasadda waxba ka aqoonin.
Marka naga xishooda
Soomaalinimo maxay tahay horta? Midnimona maxay tahay? Daaroodka markaa leedahay, Daaroodka miyaynay Soomaali ahayn? Miyaynay midnimada Soomaali ka mid ahayn? Haye, bal adigu su-aashaas ka jawaab. Waxaad rabtaa, dhegayso, inaad wixii Soomaali lahaay oo dhan dhegayso, dhegayso.
Idinka idinka Hargeysa maqal, Hargeysa joogtaan, Hargeysa kuma sheego.
Su-aal kalaa ku weydiinaya, su-aal kalaa kugu daraya. Horta kow soo Daarood miyayna Soomaali ahayn?
Haddaa maxaa Sheegayeen.
Maxamed ow, kaadi dee galinaadan moodka. Soomaali miyayna ahayn?
Kuwiinay, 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 dadka adigu dooda u qabo. Meeshu de hadday meeg tahay iyo waa la kala baqayaa iyo xabadaa laysu sitaa.
De meesha meeg maba aha wiilkan, laakiin waa iska wiil yaroo.
Reer meeg ma ahana, wiilka ra'yigiisa ha la ogaadee, muudka
Maasha Allah, soo dhawow.
Dee bal Bal horta hada de hay adiguna muudka galadaas
gala.
Wiilkani dooduu reexinaya inaga tuur kuwiinay, markii horena waa kii caytamay adig in lala caytamuu doonaya, maasha Allah.
hadalka naga soo bixe. Eeg eeg, inanku hadduu doodayo eeg Dee inaan bal suga, aan labadaa kelmadood idhaahdee, bal sugahay, maxaa horta la yaacdaan?
Wiilkani
Eg, haddii meeg iyo xabad baynu ridnay ka sheekaynaynaana, dee waa adal dee kale oo dee dadkii nooca u hadli jiray odhan jiray xabad baa la ridaa, reer baa reer ka baqaha loo yeedho. Annagu cid kala baqda ma naqaane. Haddii dood siyaasadaysan laga hadlayana, dee waxa uu cad dooda in siyaasad lagu soo dabaalo. Markaa waan idinka baxay anugu, markaa ku socda.
Maasha Allah, soo dhawow in adeer. Waa dood siyaasadeed qolkani. Siyaasadda hadda kadib waxaa laga qabanayaa Soomaalida maxaa ka qaldan, dowladnimada Soomaaliya maxaa ka qaldan, xaggee mar kasta ay ka jirtaa dhibaatada Soomaali haysata, eedeynta jirta ee Soomaali oo dhan eedeynta ay leeyahayn Somaliland baa ka dambaysa in Soomaali kala go'do, xaggee ka timid? Arrinka ayaa soo curiyo keenay oo meediyaha dhex keenay. Ma runbaa ma beenbaa? Arrimahaasaa baryahan la kala gufayaa. Kowdhaha kusoo dhawaada qolka siyaasadda Queen of Lander. Adna soo dhawow, siyaasiyada tahay, maasha Allah. Faaisa, adna soo dhawow. Dadka xagga dambe kasoo galay soo dhawaada. Faaisa Runsheegna way noo joogtaa, siyaasadii weyneed ee Puntland aad joogta. Ha soo dhawow. Gabadhaas dhibicda u saaran tahay.
Haddii lay siinayo baladaykaadi, haddii time lay siinayo, time badan ma haystay, laba kelmadood baan odhanayaa horta.
Ayo, ku soco, ku soco, qaado, qaado. Gabadhaas kugu
Waxaa jira waxaa jira dhagaro, wax dhagar la yidhaahdo. Ninkaa muumina siiya weligin waa nin aqoon-yahane. Wax dhagar la yidhaahdo la maleega baa jira.
Sorry for the wait.
Okay, maasha Allah, usoo noqonaynaa.
Waxaa jira Ha, maya, second, waxaa qof baa ila hadlo, dabeedna muudkaasaa u yar galay.
Haye, ku socod.
Waxaa jira eeg dhagar la maleega baa jira. Kelmadda Soomaalidiid waa dhagar, waa dhagar la maleegayo. Horta Soomaali qof eeg, anigu haddaan imika idhahdo aabbahay baan diiday, aabba diid haddaan imika idhaahdo oo aan idhaahdo aabbahay waan diidayaa, dee ma diidi karaa abtirsiimadayda? Imika haddaan ka baxo oo idhaahdo aabbahay dee ma samayn karo wax kasta oo aan sameeyo, aabbahay ma diidi karo, ama hooyadaydii dhashaan ka soo baxay ma diidi karo. Soomaalida dee horta aabba wada dhalay lama yaqaano, laakiin haddana cid diidi karta wax Soomaali lahdaa ma jirto. Laakiin kelmadda la siyaasadaynayaa waxa weeye waa Somalilander. Eeg, wax Somalilander diid ayaa Soomaali diid bixiyey. Marka waa in la sameeyaa. Qolada reer Somaliland waxaan leeyahay Somaliland diid, Somaliland diid waa inaa idinka laftigiinu samaysaan. Okay, waxaa jira kooxa nabadiid ah oo nabadda ay ku filaan weyday oo yidhaahda Soomaali diid. Eeg hadda kooxda nabadda ku filaan weyday waxay samaysay siyaasad lahdo siyaasadda Somaliland diid ee Soomaali diid. Markaa eeg, iyagii baa nabadiid ah. Markaa waxay doonayaan inay kuu dhagar kuu maleegaan lahdo Soomaali diid. Taas iyada horta marka ugu horreysa waxaan ku adfaysaya dadka reer Somaliland inay iska jiraan ama iska ogaadaan kelmadda dhagarta ah ee laydiin maleegayo ee ah Somaliland diid iyo nabadiidku uu idiin maleegayo. Idinkuna waa inaad ku tidhahdaan taa iibkeedu waxa weeye Somaliland diid iyo nabadiid. Taas iyadu waa qodob. Waxaan arkayay Morris baa laba qodob buu soo qaatay. Wuxuu yidhi hawada iyo mashaariic aynu ku heshiinay wixii hore oo dhan markii laga yimi, markii wadahadalka Soomaalidu la furay, labadii bay ka baxeen. Oo maxaynu kale isku aaminaynaa? Laba qodob oo quraynu isku aamini weyn aad ka baxdeene, maxaa ah Soomaali ka dhaxayn karaynu isku aamini karraa? Taana qolada Soomaalida u doodaysa ayaynu weydiinaynaa. Qodobkaasi iyagu hor yaalla. Laba qodob shirarkii la galay ee layidhi Soomaalidu bal ha wada hadasho, ama waxay isku raaceen ama waxa ku kala tageen. Laba qodob oo qura ayaa ugu muhiimsanaa qodobadii lagu heshiiyayo, labadiiba waa ka baxdeen. Marka ummadda Soomaali u doodaysa ee nabadiidka ahay, anigu waxaan qabaa kuwaas in nabadiid lahdo, nabadiid baa lahdaa kooxaha ah. Labadii qodob baa siyaasadayseene, maxaynu isku raaci karraa ama isku diidi karraa, isugu iman karraa? Aniga I think in qodobada laga duulaya inay halkaa noqonayso. Marka waan idinka baxay, dee dad iga aqoon-yahansan oo iga siyaasisan baa meesha jooga, hala siiyo hadalka, waana ka baxay.
Anaa ku xigaan u malaynaya walaaleen, waan soo koobaya anigu, dhowr erey un baan odhanayaa. Ereyga ugu muhiimsan horta aan odhanaya waxa weeyaan, marka la yidhaahdo hebel baa Soomaaliya, hebel Soomaali maahay, Soomaalinimo waxaa laga hadlayo, ti su-aal baa meesha imanayso: Soomaalinimada yaa bixiya baa imanaysa. Qofkan dad kale Soomaali kan magacyada u bixinaya, ma isagaa Soomaaliga bixiya mise isagaa marti loogay? Soomaalida qofna marti looga maaha, qofna ma bixiyo. Qof walibana meesha uu ku dhashay iyo gurigiisuu jooga, bartaasuunu wuxuu doono ku ahaanaya. Markaa sheekada in anigu.